Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Eritrea oo markaan sharciga la tiigsanaysa dowladda Etoobiya. Waxaa dib loo soo fagay heshiiskii dhex maray 2018-kii Asmara iyo Addis Ababa, nuqullada ugu muhiimsanay saxiixeen Abiy Afwerki. Maxaa ku xusan haddaba? Waan soo koobi doonaa. Jabhadda Amxaarada ee Fano, warar ayaa sheegaya inay xasuuqeen ciidamo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen. Askar iyo saraakiil ayaa ku jiray kadib markii duqaymo lama filaana ay kala kulmeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya. Xabsigii ay ku jireen ayaa la duqeeyey, dabadeed intii maxaabiistu ay baxso lahaayeen waa la toogtay guud ahaanba. Warbixintii uu faafiyey machadka laga leh dalka Israa'il ee aqoonsiga Somaliland lagu lifaaqay waxuu dhaliyay dood xooggan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka fal celisay. Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in Sacuudiga si safmarag looga iibi doono diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35, kuwaasoo ah kuwa ugu awoodda badan xilligan. Israa'iil way ka carootay, waxaanay dalbatay in la dhimo awoodda diyaaradaha la siinayo waddanka Sacuudi Carabiya kadib kulankii dhowaan dhex maray Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Fikirkaada qeybta faalada nagula wadaag. Waa Jimco, 21-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna khiyaaray. Dowladda Eritrea ayaa markaan adeegsanaysa sharciyad lagu sheegay in lagu ciqaabayo Asmara, waa in lagu ciqaabayo Abiy Addis Ababa. Warbixin uu soo saaray wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea oo lagu magacaabay Yemane Gebremeskel ayaa ku dhawaaqay in leysku maxkamaday doono sheegashada dekedda Casab iyo lahaanshiyaha asalka ah ee ay ku doodaysa dowladda Etoobiya, iyadoo weli ay sii xoogeysanayaan xiisadda u dhexaysa labada wadan kadib markii xisbiga Barwaaqo ee uu dib uga laabtay siyaasadda ballaarinta ah ama uu dib ugu laabtay siyaasadda sheegashada iyo ballaarinta ah, taasoo ku saabsan dhulka badda. Waxaana burburo rajadii laga qabay fulintii heshiiskii nabad ee dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea sanadkii 2018-kii imaatinkii Abiy. Heshiiskan shanta qodob ee nabadda lagu saxiixay Asmara 9-ka bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii wuxuu ku dhisnaa mabda aas-aasiga ah ee sharciga caalamiga, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida labada wadan, midnimada dhuleed labada wadan. Qodobkiisa koowaad ayaana wuxuu si cad u qeexayaa ee dhammaadka xaaladii dagaal ee u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea, halka qodobka afraad iyo qodobka shanaad ay ku baaqayeen fulinta go-aanka iskaashiga gobolka, nabadda, horumarka iyo sidoo kale wadajirka. Iyadoo heshiiskan si wadajir ay u saxiixeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Heshiiskan ayaa yimid 18 sano kadib go-aankii ugu dambeeyey wejiga waa waajibka ee markaasi, iyadoo colaadihii daba dheeraaday ee ka dhalatay go-aamadii hore ee Etoobiya, diidmada ku saleysnaa iyo ku guuldaraysiga quwadihii caalamiga inay caqabad dhinaca jebinta heshiiskan markaan ay bilaabeen. Mowqifka togan ee dowladda Etoobiya ayaa markaasi sanadkii 2018-kii wuxuu si keliisa u bedelay ee bishii December ee sanadkii 2023-kii, iyadoo la burburiyey guud ahaan heshiiskii ay galeen labada wadan, saxiixii Abiyna lagu bedelay qalad inuu ahaaba. Markii la soo celiyey siyaasaddii hore iyo ballamihii iyo ballaarintii sheegashada dhuleed badeed oo ay ku jiraan doodaha ku saabsan dekedda Casab iyo in shaki la geliyo xitaa aqoonsiga iyo madax bannaanida waddanka Eritrea, warbaahinta Etoobiya waxay si maalin leh ee uga socdo olo olo lagu kicinayo dareenka qarannimada, iyadoo markaasi lala socdo hanjabaado abay la socdaan hanjabaado muujin cad waa rabitaanka in heshiiskaasi la buriyo, iyadoo dib loo qaabaynayo nooc dagaal oo markaan lagu gelaya dekedda Casab. Khabiirada arrimaha gobolka Ayaa ku tilmaamay xisbiga Barwaaqo inuu yahay kansar, sida ku xusa warbixinta uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Sababta ugu weyn xiisadana ay tahay in loo diyaar garoobo colaad cusub oo labada wadan la dhex dhigo. Halka waa xalka kaliya ee looga hortegi kara khatartana uu yahay in Etoobiya ay si buuxda ugu dhaqanto sharcigii ay la saxiixday Eritrea 2018-kii, isla markaana la ixtiraamo madax banaanida midnimada dhuleed ee waddanka Eritrea. Warbixintan ayaa muujinaysa in xiisadda labada wadan ay isku rogto Geeska Afrika. Heshiiskan qodobkiisa labaad ayaa dhigayay in uu si cad u qeexo xaaladihii dagaal ee dhex mara labada wadan, natiijooyinkii laga dhaxlay iyo inuu dhammaado guud ahaanba, lana bilaabo waayo cusub, nabad cusub, saaxiibtinimo, deris wanaag. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in la fuliyo go-aanka maxkamadda, waa go-aanka maxkamadda ee xadaynta iyo xalinta khilaafaadka, iyo sidoo kale in labada dal ay si wada jira uga howlgalaan nabadda gobolka, horumarinta iskaashiga, iyadoo qodobkiisa saddexaad ee heshiiskan uu dhigayay in 18 sano kadib dhiiggii daadanaya loo bedelo iskaashi, wadajir iyo waxwada qabsi. Laakiin mowqifka togan ee macquulka dowladda cusub ee Etoobiya ayaa markaasi loo arkayay mid isbedelo kala duwan dhali karay, sida warbixintiisu ku xusay wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea. Dhinaca kale aynu eegno, ilo lagu kalsoonya ayaa sheegaya in xiisad culus ay ka taagantaha gobolka Amxaarada, kadib markii ciidanka dowladda Etoobiya ay weerar daroon ah ku qaadeen fariisimo jabhadda Faano ay ku lahaayeen gobolka Amxaarada. Wararku waxay sheegeen in ciidanka dowladdu ay qabteen saraakiil ka tirsan jabhaddan, kuwaas oo maxaabiis ahaan loo heystay kadib duqeymihii la fuliyey inay xabsiga ka baxsadeen qaarkood. Dhinaca kale, jabhadda ayaa la sheegay inay tiirka waa inay toogteen, si foolka fool ah na u toogteen sida ugu badan maxaabiista inta fakata mooyaane duqeynta kadib, taasoo lagu sheegay in sababta loo toogtay ay tahay inay baxsadeen. Faana waxay shaaca ka qaaday in duqeynta diyaaradaha ay geysteen ciidanka cirka ee Etoobiya ay keentay dhimashada korneel lagu magacaabo ee Siruhun iyo sidoo kale qaar ka mid askarta Faano ay horay dagaalka ugu qabteen intii lagu guda jiray howlgalka gobolka Amxaarada bishii hore ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in Faano ay uga aarguteen falalka dowladda inay dileen maxaabiis ay heyseen, taasoo ka dhigtay xaaladda gobolka mid kacsan guud ahaanba. Wararku waxay tilmaamayaan in xiisaddan ay sii adkay karto xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Faano oo markaan isku bedela dagaal toosa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dhowaan ayay ahayd macad laga leeyahay waddanka Israel inuu soo saaro warbixin cusub oo lagu daraaseynaya amniga qaranka Israel iyo la falgalayaasha. Macadkan oo loo soo gaabiyay magaciisa INSS wuxuuna ku booriyey Israel inay la samayso Somaliland iskaashi hoose oo aan la buunbuunin, taasoo ka fogaatay inay si deg dega ugu dhawaaqdo aqoonsigan, balse daraaseyn lagu sameynayo. Qoraalkan oo la daabacay 18-ka bishii, waa bisha Nofembar, ayaa Somaliland ku sawiray lamaane istaraatiijiya oo wax ka tari kara xiriirka Israel iyo Somaliland iyo ammaanka Badda Cas, balse uga digaya in aqoonsiga deg dega ahi uu wato qarash diblomaasiyadeed oo aada u culus. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Warqadan oo ciwaankeedu uu yahay Somaliland aan Israel inay sameeyaan wada shaqayn iyo xiriir suurto gelinaya in la aqoonsado, ayaa waxaa ku qoran af Cimraani. Cilmi baare lagu magacaabo Ashar waxa uu Somaliland ku tilmaamay dhul ismaamula tan iyo 1991-dii, middan oo le nidaam dowladnimo oo gaar ah, qabtay doorashooyin isdaba joog ah, isla markaana si weyn u ilaaliya kooxaha jihaadiga ah, xasiloonida dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku dhibaateeya koonfurta Soomaaliya, waa argagixisada. Cilmi baarahan ayaa ku dooday in goobjoogga juqraafiyadeed ee Somaliland gacanka Cadan ee sida tooska ah uga soo horjeeda Yemen uu siinayo Israel miisaan gaar ah.
Xilli fallaagada Xuutigu ay weerara ku hayaan maraakiibta ganacsiga, islamarkaana diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ay ku weeraraan maraakiibta Israa'iil ee ganacsiga. Isagoo ka duulaya arrintaas, waxau sheegay in isku dhafka meel ay wada joogaan istaraatiijiga xasiloonida gudaha isbarbardhigi karo Somaliland inay ku socdaan dalal badan oo deriskeeda. Dekedda Berbera ayaa udub dhexaad waa qiimeynta dekeddan oo maalgelin ka hesha shirkadda DP World ee Imaaraadka ayaa lagu ballan qaaday sidii saldhig suurtagal loogu adeegsado saadka isku xirka duqeymaha Xuutiga in laga sameeyo ama laga siiyo Israa'iil. Daraasaddan ayaa waxay si cad u sheegaysaa in Israa'iil aysan noqon doonin dalka ugu horeeya ee bedela xaaladda caalamiga ee Somaliland. Waxaana uu xusay cilmi baaruhu in Washington weli ay ku dhegan tahay aragtida Soomaaliya midaysan, halka Midowda Afrikana uu aada uga taxadarayo wax ka beddelka xuduudaha qaaradda. Wuxuu uga digayaa aqoonsiga kali ee Israa'iil ay siiso Somaliland si toosa inuu uga hor imaan doono siyaasadda Maraykanka, isla markaana uu dhali karo falcelin adag oo uga timaada Soomaaliya, maadaama Carabta iyo dowlado kalo Afrikaana ay arrintaas si qayaxan horay uga digeen. Qoraalka wuxuu dib u milicsanayaa sida uu heshiiskii isfaham ee marinbadeedka u dhexeey Etoobiya iyo Somaliland horaantii sanadkii tegey u kiciyey qalalaase diblomaasiyadeed oo xooggan. Dowladda dhexe Soomaaliyana heshiiskaas waxay ku sheegtay sharci darro iyo sidoo kale dalalka caalamku inay la safteen si guud dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa ka falceliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Barta Twitter ayay ku qoreen ee warbixino ay ku sheegeen in culayskaasi uu yahay culays sii kordhinaya xaaladda gobolka. Waxaana warbixinta ku xusan isbedelada qaar in lagu qiimey doono tallaabooyinka la qaadayo, waa sida ku xusan warbixintooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sacuudiga ka iibinaya diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasoo ah jiilka shanaad nooca uga awoodda badan Maraykanka, kadib safarkii dhowaan Maxamed bin Salmaan uu ku tegey waddanka Maraykanka, taasoo lagu sheegay isbeddel inuu ku samay karo tallaabooyinka qaar. Sida ku xusan warbixinta, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dalbaday in qorshaha markaasi ku saabsan iibinta diyaaradaha, inkastoo Israa'iil arrintaasay ku tilmaamtay mid suurto gelinaysa oo soo dedejinaysa isbeddel dhaba. Warbixinta waxaa ku xusan in Maraykanku uu qaato door diyaaradahaas in laga iibiyo si guud ee dowladda Sacuudiga. Waxaana warbixinta ku xusan in Maraykanku aqbalay codsiga ka yimid Maxamed bin Salmaan. Nooca jiilka shanaad ayaa kuwa ugu awoodda badan dagaalada Israa'iilna hadda kaalinta ugu xoogan ku yeeshay, waxayna u badan yihin diyaaradaha lagu xasuuqa shacabka Falastiin. Maxamed bin Salmaan ayaa dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka ka dalbaday inuu farageliyo xaaladda Suudaan. Trump ayaana fagaaro ka sheegay codsigaas inuu u soo jeediyey Sacuudigu, isagoo ku dhawaaqay in Maraykanku si toos u farageli doono xaaladda waddanka Suudaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga. Jimco wanaagsan.